Baa noqonaya. Waxaan basaas u noqonayaa ama Jabuuti ama Etoobiya ama Kenya ama Soomaaliya. Dowladaha nala jaarkaa baan noqonaya basaas. Aan danahooda fulinaya.
Galabta ma CID da lagaga yeedha?
Afayeenka beeshaan ahay anigu.
Dee beeshaadu sidan haddaba kuguma raacsane.
Miyaan igu raacsanaan? Adigu adiga iyo beesha dhexdeeda hageline. Anigu imika waxaan ka hadlayaa dan qaran baan ka hadlaya. Danta qaranaan ka hadlayaana waxaa weeye inaan beelaystilin.
Danta qarankuna maaha inaad dhinacu istaagto.
Maya.
Waa inaad dhinacya ka eegtaa.
Dee in badan baa dhinaca kaleba taagnaa.
Wariyaasha laftirkoodu kamaraday siteen oo waxbay rabeen inay soo duubaan.
De maxay usoo duubayaan? Cid baa fasaxday.
Fasaxee miyaynay ahayn deegaankoodiiyo waxa ka dhacaya inay la socdaan oo ummadda usoo gudbiyaan xaq uma laha?
Maya, waxay dooneen bay sheegayaan. Mar walba wax wanaagsan gudbin maayo, waa in la xidho weeye si aan beelaha anigu waxaan ka hadlaya.
Adigu ma ururka wariyaasha midda kale lagugu dari waayey? Adiga maalin walba wariyaasha dhaleecaynaya le, qaarna Xamar bay u shaqeeyaan, qaarna Ictisaam bay u shaqeeyaan, qaarna meelo kale u shaqeeyaan. Wariyaashu miyay ku xagga waa maxay colaadayda ka dhexaysa adiga iyo wariyaasha?
Anigu dee weriye madax banaan baan ahaa oo gaar ah, uma baahni kuwan inaan ururkooda galo.
Iyagoo ogol markaa wixii la fuliyo, maxaa xoog ku imanaya hadday imanka dagaalamaan oo ciidamada la dagaalamaan? Xoog maxaa kusoo kordhaya?
Intii ay cid dagaalami lahayd, ciidamada dowladda iyo ha dagaalameen iyo maleeshiya beeleed. Intii laba beelood isku dhici lahayd, xoog baa lagula wareegay dee marka la yidhaahdo Qol Caday iyo Gumburaha labadaba. Marka waxaa weeye kana in waddadii la mariyo wey, dadkay isku diraan, beelaha isku diraan, reeraha iska hor keenaan, deegaanaday si kale u isticmaalaan, codkaasi geeyaan, xaalad walba basbaas bay ku shubaan. Uma arko anigu inay weriyayaal yihiin. Laba qaybood weeyaan oo weriyayaasha dalka jooga gebigooduba. Qolana waxay u shaqaysaa dowladda shisheeye, sida hore kugu sheegay, oo weliba lacag soo siiyey oo yidhi iska sharaxa golayaasha deegaanka iyo baarlamanka si ay ugu yeeshaan awood, maxaan ku dhahay, awood iyagu ay leeyihiin oo ay ku xisaabtamaan. Dowladaha inagu xeerarina waxay doonayaan inay ku yeeshaan dalka xubno baarlamaan iyo golo deegaana oo iyagu ay leeyihiin, oo ay iyagu soo abaabuleen oo lacag soo siiyeen oo ay xoog ku soo saaraan ama xeelad ku soo saaraan oo hadhowtaba halkaa uga dhex dooda.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusub ee haddana soo boqday channelka, subscribe kaa saaraan dhammaantiina, muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Magaalada Wajaale xaalad baa ka jirta. Wariyaal ilaa afarana waa la xirxiday, ciidan baa la geeyey, dowladdu geysay. Xildhibaanada meel ka mid ah beelaha Somaliland guurtida iyo wakiilada u fadhiya ka hadlay arrintaas banka ee laisku haysto maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Labada qolo meeshay isku qabtaan kuma kala baxaan.
Waa kuwee?
Waa reer Nuur iyo nimanka la yidhaahdo Jibriil Abakar, ama reer Nuur iyo nimanka la reer Xareed.
Waa gartay.
Ilaa dalka sidii loo soo galay ama Somaliland loo taagay, arrinkoodu wuu taagnaa. Mar la isku qabsado meesha lahaa Buqdhada, mar la isku qabsado Saabeel, mar la isku qabsado Caadda, mar la isku qabsado Wajaale, hadalkoodu ma dhammaado. Ismana dilaan, mana heshiiyaan.
Sida warbixintu sheegayso, laba beelood meesha isku haystaan, xukuumadda ayaa mashruuc ka fulinaysa banka Wajaale. Beesha reer Nuurna waxay ku doodaysaa inay iyagu bankaa leeyihiin oo aanay mashruucaas qayb ka ahayn, deegaankoodana la dhagax dhigi karin, maadaama malaa wafdi dowladda ka mid ay doonayaan inay soo dhagax dhigaan oo meesha tagaan. See arrintaa u aragtaa marka?
Waxaan u arkaa arrimahan wax ku saabsan isdiidanaan labada beelood udhaxaysa un. Taas waxay kaliftaa banka Wajaale de labada qolo, qolaa sheegata dee.
Waa gartay.
Qolada Jibriil Abakar baa sheegata banka inay leeyihiin.
Waan gartay.
Qolada reer Nuuraa mar kasta oo meel la sheegto, iyana meel yar bay sheegtaan.
Waan gartay.
Dabadeeto arrinkaas muriguu buu keenaa. Lagumana kala baxo.
Waan gartay.
Lagumana dagaalamo. Dacwad dowla, dacwad maxkamadeed oo kala xukuntaana ma dhacdo. Siday isu jiidanayaan bay ayay mar ku qabowdaan taasi oo dabeedna meel cusub bay ka bilaabataa. Marka Wajaale dee waa tii xukuumaddii la wareegeysay markii hore. Hadda waxaan filayaa un in de xukuumadda ay u taallo inay la wareegto banka, ciddii doonta hala ahaatee.
Waxuu kula wareegto miyaad ka
De xoog kula wareegto, ila weliga hadalun taagnaan maaye, waayo dee banan badan bay xoog kula wareegtay. Waxaa ka mid ah Qool Caday baa ka mid ah, waxaa ka mid ah banka Gumburaha, waxaa ka mid ah banka Arooriyeed.
Waxaa ka mid ah Bancawl. Dee banankaa waxba kama duwanaa, waa inay xukuumaddu si fiican ula wareegto.
Waan gartay.
Qolyooyinka meesha ka hadlayana wal walba wixii ay leedahay uga goysay oo dee maaragtay ay mashruuca dhinacooda ka siiso. Laakiin waxa kale haddii lasii eegto wuxuu noqonayaa un hadal aan dee dhammaanayn buu noqonayaa.
Mashruucu maadaama tahay mashruuc dowladdu fulinayso, intaad leedahay xoogga kula wareegto, miyaanay ka habboonayn in dadka la qanciyo, bulshada deegaanka degan oo lagu qanciyo mashruucani inuu faa'iido u leeyahay, horumar u leeyahay, lala wada hadlo iyagoo ogol markaa wixii la fuliyo? Maxaa xoog ku imanaya hadday imanka dagaalamaan oo ciidamo la dagaalamaan? Xoog maxaa kusoo kordhaya?
Intii ay cid dagaalami lahayd, ciidamada dowladda iyo ha dagaalameen iyo maleeshiya beeleed, intii laba beelood isku dhici lahayd, xoog baa lagula wareegay dee marka la yidhaahdo Qolcaday iyo Gumburaha labadaba. Marka waxaa weeye kana in waddadii la mariyo wey oo ay dowladdu fuliso mashaariicda ay wadato.
Waan gartay.
Waxa kale u dhexeeya waxaa weeye hadal meel waayey oo iyo arrin la tariibinayo oo la dheeraynayo. Had iyo goraale Soomaalida waxaa jeceshay garnaqa oo la yidhaahdo halkaa reer hebel baa le, halkaa reer hebel baan ku aqaanay, halkaa islaanta heblaa deganaan jirtay, wax lamid ah.
Waan gartay.
Banaanka kan iyo mashaariicdan awalba la iskuma qabsan jirin dee. Dhulkan waxaa la isku qabsan jiray deegaan. Deegaankii way dhaaftay imika. Haddeer mashruuc waxay maraysaa lacag. Waxa hadday lacag noqdaana in xukuumaddu la wareegtay mooyaane beel kuma heshiiyaan. Marka waxa weeyaan waa inay dowladdu tallaabada qaaddo oo ay hawshaa dhamayso.
Oo awood dowladnimo ku muquuniso.
Awood dowladnimaha, waayo wixii kale waxa ka soo baxaya un dee waxaa laga geyoonay.
Waxaa sidoo kale maanta la xirxiray wariyaal dhowr ah oo doonayey halkaa inay ka howlgalaan oo gobolka Gabiley ka mid ah. Tiraba afar wariyaa la xidhay. Xukuumadda cusub intii ay dalka talada haysay dhowr iyo 30 wariye ayaa la xidhay. Xadhiggaa wariyaasha saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa xalig saxan u arkaa anigu, waayo waxaan weriyayaal maaha, waxay ka mid noqdeen hogaamiya kooxeeday ka mid yihiin dadka iyo waxa weeye kuwa isku diraan dadka iyo beelaha, dadka isku diraan, beelaha isku diraan, reeraha iska hor keenaan, deegaanaday si kale u isticmaalaan, cirkaasi geeyaan, xaalad walba basbaas bay ku shubaan. Uma arko anigu inay weriyayaal yihiin. Laba qaybood weeyaan oo weriyayaasha dalka jooga gebigooduba. Qolana waxay u shaqaysaa dowladda shisheeye, sida hore kugu sheegay, oo weliba lacag soo siiyey oo yidhi iska sharaxa golayaasha deegaanka iyo baarlamanka si ay ugu yeeshaan awood, maxaan ku dhahay, awood iyagu ay leeyihiin oo ay ku xisaabtamaan. Ninka casi isagoo lahayn wax ururna lahayn ama xisbiya lahayn ayuu wuxuu ku lahaa golaha wakiilada xubno isagu ku xisaabtamo oo isagu doona u adeegsado. Dowladaha inagu xeeranina waxay doonayaan inay ku yeeshaan dalka xubno baarlamaan iyo golo deegaana oo iyagu ay leeyihiin oo ay iyagu soo abaabuleen oo lacag soo siiyeen oo ay xoog ku soo saaraan ama xeelad ku soo saaraan oo hadhowtaba halkaa uga dhex dooda oo daraha ay leeyihiin fuliya oo Soomaaliya marka laga hadlaya arrimaheeda si caadiya uga hadla oo wejiyo kala duwan usoo dhigo. Labada qaybood weeye weriyayaasha dalka jooga, laakiin ma aha weriyayaal insaafa ama cadaalada ama dhexdhexaada oo lagu xisaabtami kara maaha.
Galabta ma CID da lagaga yeedha?
Ma lagama yeedhin.
Haddaba waa maxay guulwadayntan aad la timi?
Guulwadayn lama iman.
Wariyaal la xirxiray baan ku weydiiyey, waxaad tiri waa sax, xukuumadda way saxsan tahay. Dad cabanaya iyo degaan cabanaya ku weydiiyey, waxaad tiri xukuumaddu xoog ha ku qabsato, iyadaa awoodda leh. Afhayeenka xukuumadda noqotay?
Ma noqonin afhayeenkii.
Dee haddaa
Afhayeenka beeshaan ahay anigu.
Dee beeshaadu sidan haddaba kuguma raacsanee.
Miyaan igu raacsanaan? Adigu adiga iyo beesha dhexdeeda hageline. Anigu imika waxaan ka hadlayaa dan qaran baan ka hadlaya. Danta qaranaan ka hadlayaana waxa weeye inaan beelaystilin.
Danta qarankuna maaha inaad dhinacu istaagto.
Maya.
Waa inaad dhinacya ka eegtaa.
Dee in badan baa dhinaca kaleba taagnaa.
Wariyaasha laftirkoodu kamaraday siteen, waxbay rabeen inay soo duubaan.
De maxay usoo duubayaan? Cid baa u fasaxday.
Fasaxee miyaynay ahayn deegaankoodiiyo waxa ka dhacaya inay la socdaan oo ummadda usoo gudbiyaan? Xaq uma laha?
Maya, waxay dooneen bay sheegayaan, taa lama ogola.
Dee qofku markuu wuxuu doono sheego hadhow tole soo in la qabsado maaha. Qofku markuu wax sheego, laakiinse qofkii oo hawshii kusii socda armu positive soo gudbiyaa.
War hawshaas Waxa weeye mar walba wax wanaagsan gudbin maayo, waa in la xidho weeye si aan beelaha anigu waxaan ka hadlaya
Adigu ma ururka wariyaasha midda kale lagugu dari waayey? Adiga maalin walba wariyaasha dhaleecaynaya le, qaarna Xamar bay u shaqeeyaan, qaarna Ictisaam bay u shaqeeyaan, qaarna meelo kale u shaqeeyaan. Wariyaashu miyay ku xagga waa maxay colaadayda ka dhexaysa adiga iyo wariyaasha?
Anigu dee weriye madax banaan baan ahaa oo gaar ah, uma baahni kuwan inaan ururkooda galo.
Waan gartay.
Waayo basaas baa noqonaya.
Waxaan basaas u noqonayaa ama Jabuuti ama Etoobiya ama Kenya ama Soomaaliya, dowladaha nala jaarkaa baan noqonaya basaas aan danahooda fulinaya. Marka waxa weeyaan anigu kuwa geli maayo, umana diyaarihi. Nin weyn oo weriye oo rugcadaaya baana mas-uuliyad baa aniga iga saaran dalka iyo dadka in dhibaata dhacdo oo xaaladaha ka jira galbeedka Somaliland basbaas lagu daro oo laga faa'iideysto oo cadowgeena kusoo dhunto, aad baan u diidanaha.
Awood sheegashada iyo xarigu ma dhibaato soo kordhiyaa?
Bankii Caday ba lagula wareegay xoog maanta dhan muran hawadii.
Horta baxal buu soo kordhiyaa iyo qarandhis mise dumin buu soo kordhiyaa?
Kee?
Awood sheegasho iyo xarig in la isticmaalo.
Ma awood sheegashiya xarig mid saxa baa jira oo laga leexan karay. Waxa weeye ka dantu ku jirto dowladdu. Iminka aan ku sheego, Hindiya meesha la yidhaahdo ayaa waxaan daawanayey dadku way kala diineen iyo kala afkaar weeye dee. Dadku waa Hindi marka hore, laakiin waa kala diino. Dhibaatada ugu badani waxay ka timaadaa diinaha, soo maaha? Waxa dee diinaha ay u yaqaaniin, soo maaha? Waxaa weye qaar baa waxay caabudaan lo'da, meesha lo'daa ku badan, lo'dii caabudaan. Sac ka mid ah ama lo' ka mid ah ayaa waxay xidhay dariiqii, baabuurtii waxay isdaba taagtay, dariiqii u kala xidhay dee.
Ila waa wixii ay caabudayeen, markaa amar ma siinayaan oo kama dhaqaajin karaan.
Haddii doon dee kuwan meesha maraya qaar way caabudaan lo'da oo madaxay dee ruxayaanoo ixtiraam bay uga joojinayaan gaariga, soo maaha? Qaar kalena way diidan yihiin. Waxaa dastuurka u yaallaa uu yahay in sacaasu wuxuu doona ha ahaado, ama ha la caabudo ama yaa la caabudi, soo maaha?
Inaan la
Cidda waddada ka dhaqaajin karta ama ka kaxayn karta waa dowladda un eegada.
waa dembi qaran. Qof shicibi ma
Qof shicibi ma dhaqaajin karo. Haddii qof shicibi dhaqaajiyo, dee balaayaa dhacaysa.
Waxaasi waa diilaan, maxaa tusaale inoogu soo qaadanaysaa?
Maya. Horta dee dhegeyso, ilaa adigu diinka manaan hadlayna nabe. Waxii laysku qabto ama la fahmi waayo, cidda keliya say doontay ka yeeli karta waa xukuumadda dalka ka jirta.
Xukuumadda iyadu miyaan Iyadu miyaan dastuurka qaban iyada?
Yaa hortay dhegeyso. Waa dhegeyso, wuu qabtaa. Ama cadaalad darro ha fasho ama cadaalad ha fasho, labada kay doonto. Iyadu baad faragelin kartaa. Halkaa laysku haysto labada beelood, marka mid ka midi farageliso, maxaa imanaya? Dee isku dhac baa imanaya, soo maaha? Iyo in la dagaalamo.
Waayahay, su-aasha haddaan intaa kaga gudubno, maanta waxaa xadhigga laga jaray saldhigga magaalada Hargeysa ku dhex yaala saldhigga dhexe Oo dib cusbooneyd lagu sameeyey.
Saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sadheere, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo wasiirka ammaan usoo jeediyey. Wuxuu sheegay inuu wasiirkani magaca laga bedelo oo Cabdalle Ducaqabe loo bixiyo. Ninkan wuu naga horreeyaa buu yidhi, wasiir naga horreeya naloo keena.
Waa dhab.
Yuu ma inanka himbu ku dhaga yuu yaa ka dambeeyey hadda?
Waxa weeye dadku dee xil waana kala nasiib badan yahay, waana kala mas-uulsan yahay, Waana kala degan yahay, waana kala ducaqabaysan yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Inanka hidii kuma dhega hadlaye, wuxuu ka hadlayay ilan wasiiradii xilalka soo qabtay dee xilli fog bay ayay way badnaayeen dee, xilli fogna way ku sinaayeen. Laakiin anigu waxaan ku hubaa ninka laga Cabdilla Sandheere inuu yahay nin mas-uula oo bashara.
Oo ducaqaba.
Oo ducaqaba oo aada u degan. Anaa de ku furay. Ninka la yidhaahdo ina Moogana inuu yahay nin shaqo badan oo magaalada Hargeysa wax badan ka qabtay, iyaduna maran kuma jira dee.
Waan gartay.
Oo xaaladaha uu soo maray Cabdilla Sandheere iyo kuwa ina Mooga soo maray dee way soo egyihiin. Labadaba way adkaayeen, dee kasoo gudubeen.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan arrimaha dee waxbaa ka jira.
Labadaba waa taageersanta.
De maxaan u taageeri waayo?
Ilaahay yaqaan.
Maxaad diidan tahay? Ma Ma inaan xukuumaddaadii ma inaan xukuumaddaadii ka hor iman waayey baa caawa la yaaba.
Waxba. Maya, waxaan Maya, waxaan diidanahay dadkaas soo sheegi. Okay, waxaa calow waraysi bixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Muruud Jeex, ninkii shalay la hadlay TV-gu shalay ka hadlay buu maanta caawana yimi. Wuxuu yidhi raaligelin baan bixinayaa. Hadalkiisaa dambe saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa mid dee culays uu ku yimi.
Xagee kaga yimi?
Wuxuu kaga yimi xisbiga mucaaradka ah.
Ee ka
Maya, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaan ku qasbay inuu guddoomiyaha xisbiga Wadani, ninka gaaban, ayaa culayska keenay, culays soo saaro, arrintaa aada uga xanaaqay.
Waan gartay.
Marka wuxuu u tegey Wuxuu u tegey hogaamiyaha Wadajir iyo Waxqabad ayuu tegey.
Madaxweynaha.
Ha. Wuxuu ku qasbay in ninkan uu raaligelin bixiyo.
Waa gartay.
Isagoo Cirana iska diidaya inuu maarata arrintaas sii wado oo la maqlo buuq u dhexeeya labadooda intaa in ka badan, ayaa ninkan lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo, waayo arrinkaas arrin aada looga xanaaqada wuu ahaa shalay. Waayo waad ogtahay halkay kala joogaan ninka cas iyo ninka gaaban. Ninka cas waxaa wata xukuumadda, ninka gaabadna
Yaa wata isna?
Waxaa wataa salaadiinta. Beelaha Habar Jeclo, wax noocaasa ayaa dee dhabarka ka taabanaya isagana. Marka waxa weeyaan arrinkaa dabadna isagoo cadhaysan buu tegey madaxweynaha. Marka iyadoo tii hore la isla ogyahay oo ay meel iska taallo oo uu raaligelin ninkan uu guday, ninka kan barsaab ku-xigeenka ahi, oo uu doonaya inuu raaligelin siiyo ninkii casaa iyo wixii la halmaala, ayaa tanna lagu yidhi samee oo fuli si uu cadhadu uga jabto ninka gaaban.
Waan gartay.
Marka arrinku waa iska sidaa.
Raaligelin lagu soo qasbay un bay ahayd hadalkiisaas.
Qasab bay ahayd, qasab bay ahayd. Tii shalayna waxay ahayd mid laga raali yahay oo uu madaxweynuhu uu wato. Ninka gaaban iyo wasiirka madaxtooyaduna way is wataan, soo ma ogi?
Maya, ma ogi.
Waayo hataa xukuumadda maxay kaga jirta sodiga difaaca mar walba?
Xukuumadda kuma jiro, anu waxbaan ku weydiiyaaye, anaa xil baan ka haya xukuumadda.
Waxaad tidhahdaa marka xukuumadda lagu keenkeeno ama wax laga sheego, waxaad tidhahdaa kamaradda waxaa dhacaya dabka.
Maya, iminka daba dhici maayo caawe, maska wadnaaba caawa.
Caawan ba wax isbedeleen dee. Marka hore wadiga yidhaahdeen marka xukuumadda lasoo xaggeeda la taabto waxaad tidhahdaa dabkaa dhacaya kamaradda.
Maya, anu markaad mawduuca ku weydiiyo ka baxdo baa ku yidhahda ku yara qabtaaye, laakiinse
Ilaahay baa xaal oge. Arrintu sidaan kuu sheegay weeye. Waxaanu ninkan ku dhimanaya iyo ragga la midka ahay labada guruub ee xukuumadda dhexdooda, oo marka xagga Ciro u wardana.
Maadaama calow cadaadis.
Marka xagga Ciro u wardana waxaa la soco ku soco. Markuu ninka gaaban yimaadana iyo wasiirkii madax, iminka ninka gaaban wasiirka madaxtooyada, wasiirka cadaaladda, wasiirka ninka xabaabtana Arab halku haystaa, wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Xuseen Axmed Caydi, waa isku guruub daytaas, soo ma ogid? Inta kalena waa isku guruub. Ninka kan afdheeraanu baa waashay reer Liibaan.
Yaro degdeg.
Wuu deg deg badan yahay, deg degaa lagaga faa'iidaystaa.
Maadaama uu iminka aad tiri cadaadis baa lasoo saaray oo raaligelintaas waa lagu soo qasbay, ma laga yaabaa in ay xilkiisa galaafato oo muddooyinka soo socda haddii isku shaadhaan noqdo uu noqdo xubnaha ugu horreeya khadka?
Kuwa ugu horeeyuu noqonaya one, inkastaanu xil haynin de, inkastaanu xil hayn iyo one buu noqonaya. Waayo had iyo gooraale qofku jagada uu fadhiyo markuu soo dhaafo, haddii iminka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo kale, barasaabka gobolka Maroodijeex oo kale, haddii uu arrimo faalleeyo ama wax ka hadlo, dee wax la qaadan kara soo mogi. Ninkan waa ku-xigeenba. Ku-xigeen hadduu yahay, dee inuu mushaharkiisa iska qabto, gurigiisa iska qabto, wax dee ka xigaa ma jiraan. Waayo wax laga rabaaba isaga ma jirto, wax culayso saareerina ma jirto, soo mogi.
Ninka la eedeeyeyna maaha.
Ninka la eedeeyaanu ahayn, arrimaha siyaasadda soconayaan waxba ku lahayn. Maalina beel buu ka hadlayaa, maalina reer buu ka hadlayaa, maalina deegaan buu ka hadlayaa, maalina siyaasad buu ka hadlayaa. Wax alaale waxaasoo dhan wax danaho isaga ugu jirtaa ma jirto. Kuwa ugu horeeya la fadashay u noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.